Si biyaha magaaladu ay nadiifa, magaaladaasoo nadiifa loo helo, biyihii fadhiisanayeen aan ugu darno dooxooyinka. Saaka waxaanu soo gelnay kaambeynkan baanu soo qaadnay, waxaanu ku soo qaadnay xaafadda tan baanu ka bilownay, nasiib u yeelatay. Ilaahay idankiina waxaanu jecelnahay inaan biyaha dambe oo meeshaa fadhiista iyo cid dambe ay biyo dhibaanin inaan la arag, Allaha awoodala haddii uu oggolaado.
Hakran mayno wallaahiya, harsan mayno horumarka wadankeena, haweeniyo ragnina lagu halayn maayo.
Togaan Xaaraa la yidhaahdaa, magaalaa ka dhisantay. Tog biyahu magaalada maraan bay ahayd. Reer waliba eridkiisiibuu soo dhistay, ilaa inahaasay maraysaa. Halakani gurigaan dad baa deganaayo, waa ka qaxeen. Kaa dad baa deganaayo, waa ka qaxeen. Kaa dad baa deganaayo, waa ka qaxeen. Kuwa kan qayladooda iyo intaas hadalkoodana wuu batay. Waad aragtaa niin halakan waxaanu ka soo shaqaynaynay ilaa iyo 3 maalmood. Inta tan baanu ku soo qabannay ilaa iyo 20 lowr oo baabuurta waaweyna waa gashay. Waxaanu u sii soconnaa. Waxay markii horena waxay la mid ahayd meesha hadda innagayna ka horrayso aad aragtaaniin. Waxaanuna jecelnahay halkan oo isla mid ahaayeen shaqada halkan aan ka qabannayna ma aha mid dhammaatay, waa middaas sii socoto aanu ku sii wadno halkaa, annagoo mas-uuliyadda ilaalinayna, u gurmanayna shacabka iyaga tabaalaysan iyo baahidooda oo ka qaxay guryahoodii inay dib ugu soo noqdaan ayaan adeeggii bulshada aanu u haynay ayaanu shaqadan ugu qabanayna. Waad aragtaan inta tan shaqo wanaagsan baa halkaa laga soo qabto. Meesha baabuurtaas taal baanu ka soo bilownay, intaan waanu soo wadnay. Waad aragtaanina waa waxaa muuqda. Haddana waa sii wadaynaa insha Allah biidnillahi alkariimo. Waxaan u malaynayaa ilaa 100 lowr oo dambe oo carakaawaayo baabuurta waaweyna inay qaadan doonto, waan rajaynayna. Waxaanuna jecelnahay inaanaan ka daalin, inaanu shaqadaanu sii qabanno. Say hadda usii socoto waa usii wadaynaa.
Maantay habboontoy ku hagaagtay sawge waryaxera habaabine ku hagaajiyay alloo kaxooy. Maantay habboontoy ku hagaagtay sawge waryaxera habaabine ku hagaajiyay alloo kaxooy.
Insha Allah biidnillahi alkariim, hadda qorshaha aanu wadno sidatan ku samaynaynaa ma noqonayo, haddii Allah awoodda la ogolaado, mid sidatan usoo noqnoqda sidii hore ay u ahaan jidhay. Waayo hadda meelaha aanu sidaan u marray waxaanu jecelnahay inaannu gareedara keenno, inaannu isu jirno, in aanu ka dhigno waddo. Ujeeddadiisuna waxay tahay in la helo Garawe oo biyo ka nadiifa.